Munaasabadan waxaa lagu qabtay magaalada Qardho. Waxaa ururka Danwadaag Foundation, oo ah urur samafal oo dad muxsiniin ah oo gudaha dalka iyo dibadda ku sugan ay hab isku tashi uga shaqeeyaan tayeynta arrimaha waxbarashada iyo horumarka guud ee dalka, ayaa xalay munaasabadan ugu dabaaldegayay sanad guuradooda lixaad ee ururka, taas oo sidoo kale ay barbar socotay qaybinta deeq buugaag ah oo ururku ugu talagalay afar iskuul oo ku yaala degmooyinka Qardho iyo Dhudhub iyo deegaanada Sheerbi iyo Xudur Reer. Waxaa munaasabada lagu soo bandhigay waxqabadka ururka muddadaasi 6da sano. Waxaa ururku uu fuliyey 15 mashruuc oo isugu jira hirgelinta dhismayaal iskuul, kuwo la dayactiray iyo arrimo kale oo hormuud ka noqday ururka. Saare Cali Boos iyo Ibraahim Hanad oo ugu horeyn ka hadlay ayaa ka sheekeeyey lixdaasi sane waxa u qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka dhow ee ururku uu hiigsanayo.
Siciid suu u sheegay, Danwadaag waa urur samafal ah. Waxaa la aas-aasay bishii Disembar 2016-kii. Caawa waxay ka mid tahay waqtiyaadii sanad guurada aan u dabaaldegi jiray. Sanad kasta waxaan samayn jirnay saddex mashruuc oo waqti aan u qabanay, mana dhicin waqti aan u qabanay inuu ka dabamaro. Sababtaa markaan qabanaynana waxaan ahaan jiray dad target leh, markaasaan qabanayna, markaasaan dhammaynayna, markii baanu sheegi jiray. Ilaahayna waa noo fududeyn jiray. Mashaariicda ay qabatay Danwadaagtan caawa haddii lagu daro waa 15, waa sideed iskuul. Inta kaleetana waxa weeye ama ha noqoto abaaro laga qayb galay, daadad laga qayb galay, amaba librariyaal iskoolaad lagu caawin.
Wax badan baa waxaa laga soo sheekeeyey Danwadaag iyo waxa aan qabanay. Muhiimadduna waxay ahayd deegaanadan Puntland oo weliba magaalooyinka laamiga ka fog oo baahiyo badan ee markaa waxbarashada ka jireen. 6 sano ka hor baan barnaamijkan bilownay. Waxaan ugu dhariyey waxay ahayd markii aan qiimeynay baahida ka jidha degmadii iskuul hoose leh, waxaan ka hormarinaynay midii aan lahayn iskuul hoose, tii iskuul hoose leh, tii aan midii haysatay iskuul hoose ee dhexe waxaan mudnaanta siinaynay tii aan haysan midii dhexe, kuwa secondary-ga leh kuwa aan lahayn baan siinaynay.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, kormeeraha waxbarashada gobolka Karkaar Mahad Yuusuf, xildhibaan hore ee Puntland Cabdirasaaq Muuse Dhagahore iyo mas-uuliyiinta kale ee munaasabada ka hadlay ayaa ururka Danwadaag ku ammaanay waxtarka iyo iskutashiga ay hormuudka ka yihiin.
Sanad guurada ururka Danwadaag iyo qaybinta bugaagta afarta iskuul lagu wareejinayo. Mar koowaad waa u hambalyeynayaa Danwadaag sanad guuradii lixaad inay ku jiraan, 15 waxqabad oo la taaban karo oo kuwii ugu muhiimsanaan inay qabteen. Waa ku hambalyeynayaa, hambalyaan leenahay urur dhaqaaqay wax badan qabtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna intii ka qayb qaadatay oo asaastay oo fakarkeeda lahaa oo hal abuurkaa la timi, intii ku raacday, intii kala shaqaysay, iyagana waxaan leenahay hadafkaa lahaydeen intiis badnaa waa gaarteen.
Inaan mar labaad u bogaadiyo Danwadaag qaybinta bugaagta afarta dugsi oo ay u qaybinayso buugta, iyadana waa soo dhoweyntii labaad. Innagu Danwadaag waxaan malaynaya waxay qabatay ma aha wax la qarin karo, dhismayaal keliya ma aha. Aniga waxa iigula qurux badan oo hadda aanan maskaxdeeda ka go'ayn dugsigii Xaafuun Danwadaag waxay ka qabatay.
Sida Danwadaag oo kale, horta magaca Danwadaag markii la eego waa dad dan wadaagay, dantu isu keentay, wadaagayna dantaa isu keentay dhinacyada kala haysta. Marka waxa weeye Danwadaag waa magac fiican, waa magac aad iyo aad u fiican, runtiina miro dhal badan sameeyey. 15 iskuul oo caawa halakan ay Saare Cali inoo ka sheegtay, badidood waa ka warhaynaa annaga ka wasaaradda ahaan, wasaaradayda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska.
Hoos baan waxaan ula waxa halkaas Xaafuun haddaan ayaantaas Danwadaagna Alla u kicin, dad fiicanoo mayal adagna gudaha wax ka dhaqdhaqaajin, ayagana la wacyigelin, macallinkaas iyo wixii la midana aan la helin, habsan bay noqon lahayd. Siday u hadhay bay intaas kasii fogaan lahayd.
Runtii Danwadaag waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan u hambaliyeynayaa guddoonka guud ee Danwadaag Cabdi Caydiid, oo isna runta aan rabo halkeenana hambaliyo iyo bogaadin uga diro. Hogaamin fiican buu Danwadaag ku wadaa. Dhowr jeeroo uu damcay inuu xilka wareejiyo, runtii waa ku dhegnay oo waxaan rabnay ma wareejin kadhid. Waxaasoo dhan waxaan u leenahay qiimihiisa iyo odaynimadiisa iyo sida sharafta leh oo runtii u wada shaqadan ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Iskuullada ee Ilaahay u qadaray oo loo gartay inay buugtan helaan caaway, runtii waa buug muhiima. Waxaan caawa ku ammaanayaa Danwadaag waxqabadka ka muhiimsan oo igala muhiimsan inay weli wada joogaan, shaqaynayaan, jeebkooda wax ka bixinayaan.
Walaalahoodna ay saacidayaan. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantay arrintaas. Waa arrin waxbarasho mudan, waxaana rajaynayaa inaynu kaga dayan doonno.
Qaar ka mid ah iskuullada buwaagta la wareegay ayaa goobta ka sheegay.
Waxaan leenahay marka Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakhiraba xubnahaas, waana xubno daacada Danwadaag. Waxaa dhabteeda og ciddii markay shaqaynaysay goobjoog ahayd, markay wax ururinaysay goobjoog ahayd, markay taxasusaysay oo ay ku socotay surveyga ee waday goobjoog ahayd.
Annagu waxaanu nahay degaamadii ka faa'iidaystay Danwadaag oo ay u qabatay baahiyo ka dhinaa deegaanka Sheerbi oo secondary leh, oo runtii waxyaaba la taaban karo ka qabatay.
Waxaan rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo shaqooyinkaas mutadawacnimada ay qabanayaan, inuu Allah u fududeeyo. Sidoo kale caaway waxaa aad farxad noo gelinaysa in ay ku beegan tahay sanad guuradii lixaad ee ururkan. Maasha Allah, deegaano badanne ay ka hirgelisay waxbarasho, deegaanadaas qaybtood ay lahaayeen waxbarasho ay tayana ku samaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asli Faarax Sixin oo ka mid ah xubnaha ururka Danwadaag oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa dhankeeda qeybta online-ka kaga qayb gashay munaasabadda, waxaana ay sheegtay.
Farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo daahfurkan ama wareejintan buugaagta lagu wareejinayo iskuulaadka sare ee Danwadaag ay ku wareejinayso. Waxaan leeyahay maasha Allah, waa horumar hore loogu tallaabsaday. Danwadaagna hadde waan uga mahad celinaynaa howlaha kheyriga ah ee mar walba ay u taagan tahay.
Waxaa gabagabadii ururka Danwadaag Foundation la guddoonsiiyey shahaado sharaf uga timi ururka dhalinyarada dallada ee Dhextaal, kaasoo ka dhisan degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.